Dhigadhe qofta ku kaadi, gacmaha qabo oomo ku daadi, gacmaha jeebka gali beeso daadi. Nin weyn baa yimide u kaadi, waa caadi kuwaan ku kaadi ku kaadi. Ilbaha dhigadhe qofta ku kaadi, gacmaha qabo oomo ku daadi, gacmaha jeebka gali beeso daadi. Nin weyn baa yimide u kaadi, waa caadi kuwaan ku kaadi ku kaadi.
Mudgal AJ, ma maqlaysaa?
Haa.
Saaxiib, jareerkan adaa ii ballamiyey kowdhe.
Haye.
Maanta oo dhanna sida ukuntaa gacanta ka ilaalinaya.
Haye.
Laangaab xun oo dagoodi ah weeyaan, fanaanna ma aha. Fartuun balbalaarkaa ka cod macaan, hooyadaana anaa wasa dhilada ku dhasho wase. Maanta oo dhan baa ku ilaalinayna. Waa Xuseen Oji ninkaa hor marmaraysid maanta oo dhan.
Okay.
Oo adiga ma maqlin miyaa?
War waxaan fanaan ma aha niyow, hor naga teg niyow. Geedaad soo cabtay, si nin weyn aniga iila hadal. Maanta oo dhan baa ku ixtiraamaya niyow. Inaa cabsan tahay, inaa madaxa soo furatay, inaa buufin soo cabtaa kala garan laha. Waraa ninkaa hortiisa marmaraysid waa the one and only niyow, Xuseen Oji. Waa ku ixtiraamay, waa ku soo dhoweeyey. Waraa madaxa igaga xaarxaaraysa intaa ka badan bulcadii. Fiiri, fanaanna ma tihid, qabiilna ma lihid, calanna ma lihid, magaalo ma lihid, cod ma lihid. Adiga dhan ciyaalo suuq aalkuliiste ah oo timaha diistay baa tahay. Oro tima jaraha aad, anaa hadda wacaye, bax timaha soo jaro.
Okay.
Aalkuliiste iyo xunka.
Waa ku noqonaynaa marka.
Koofiyad xunoo raqiis oo $1 la iisoo xiran.
Anaa been isku sheegi wey adiga laakiin.
Niyow, qof kasta inaa ani caayu iska jecel yahay. War walaalo, lacag isii.
Xuseen, Xuseen waa aamusa boo.
Ma rabtaa inaan ku caayo? $3,000 isii walaalo.
Xuseen, Xuseen.
Jareer lama caayo aniga.
Xuseen waa
Jawaankaaga wado, makiinada cajiinka aad.
Xuseen ha hadle, waa aamus, waa aamus.
Dee iga qabadee jareerkan.
Adiga hadle.
Okay, usbii ku hadal, usbii u sax saaxiib.
Warkaan kala gurno. Haddaad moodaysa inaa maxaa ii caysa kugu haysa, haddee maanta dhan waxaan ku murmay maba ku gelayanba, maba ku gelaya. War qabiilka jooji, qabiil annagaa boon ah, boonaan nahay walaal, Afrikaanaa nahay, adduunka dhanaa nagala nacabaya. You fucking know that, right? Walmart markaa tagtay, naagta markaa u dhawaatid waxaa leeyahay gadaal duruq yo iska dhigaaday nimada waa tahay dadka hoosta ku gelay. Adiga marka kuwii adiga kaa midka ahaa ku kala fireyna waxaa dheer laandheer ah, laandheer intay ka tahay? You fucking work in a warehouse aad degan tahay walaal. Laandheerayaasha waa loo adeegaa, laandheerayaasha waa loo adeegaa, laandheerayaasha they have qasri, hal apartment ah meeshaasay aad degan tahay, fadhigaasaa fadhidaa maalinkaa ku arko.
Heesi wasbii aan kusoo noqono, heesi aan kusoo noqono saaxiib.
Hobi maani we friendly fighting. Fiiri, wallahi saaxiib kugu wanaagsan baa kugu noqon karaa. Why dheh? Because bro, qabiil ka tag, qabiil ka tag. Just iskilo adiga u dambeeya hadda wax isticmaalo generationkan up to kilo. No, we love Ilka Case, anagu dirin walaalka anaga. You making us think.
War niyow, Ilka Case anu maba soo hadal qaadinay, adaa ku dhegane, bal ka foq.
Because hadda you want inuu dagaalkaaga ku galo, waa ceeb. Markaa hadlaysid had isdhegeyso.
Ee jamidaa ku sheegaa.
Hebel. Hebel hebel waa laga sii weyn yahay, waa laga
Ninkan wuxuu igu haystaa mataqaanaa?
Maxaan kugu haystaa? Sug, sug.
Ninkan wuxuu igu haystaa aniga hees haddaa iska duubayo TikTok, qofka aan heesihiisa aan isku soo duubo waa Ilka Case. Ilka Case mar ii kaadi, Ilka Case heesihiisaan jeclahay, qabiil kuma taageero, waa fanaan Soomaaliyeed, heesihiisaan ku taageera. Adi haddaad leedahay heesahayga isku soo duub, walaalow, heesa fiican maalintaad soo qaadid iisoo sheergaray, anaa isku soo duubaye.
Xuseeno, Sharma Boy, Sharma Boy heesiis ma soo duubtaa?
Maya niyow, cajiinka maanta anaa kaa qasaa iyo shantaas shilin shiishiid ku gado. Macnaha anigu weli heerkaa ma gaarin inaa isku soo duubo, ma garatay? Miiska ma waso.
Sharma Boy Sharma Boy caan kaleeto waaye, heesihiisana khatar waaye, aniga xataa soo duubaa.
Aniga fiiri, AJ.
Ya.
AJ, ninkan ma laga garhelaya waay dheh.
Waay.
Aniga he said I'm a local guy, right? I'm famous locally, xaafadeyda laga garanaya, but Sharma Boy, he's international right now. He said waxba maaha, right? Warkiisa marka feelings ma ku raacnaa mise ninka wade waa landheere, waa ku dhegeysanaa? Waxay dad hadalkan dhegeysanaa jirta oo ku soconaa.
Okay, weydii marka. Xuseenow.
Logic. Ani waxay tiri I'm nobody. Good. I'm nobody. But Sharma is number one leading artist in Somali category. Waxaa tiri waxba ma ku jiraan. Good. Still qabiil iyo waxba ku wada, wallahi kuma caawinayso. Laga yaabo inay sharmuutooyin ku duugaan adiga adoo meel bakti meel yaalo.
Hadda may caay.
Qaylo badana horta eygaa la rabeeyey. Dabcan horta ninkaan aad ujeedaan, Xuseen OG, waa ninkaa wada taqaaniin, aana wada naqaanay.
Ninkan horto ani waxaan la yaabaa qayladiisa. Horta daris lama degana miya? Waa midda koowaad waxaan la yaabay duluucda. Horta muuqaalka haddaan u guda galo, ninkan shalay wuxuu isku tataabtay ninkii ahaa Sharma Boy iyo xaaskiisa in macnaha uu ka dhex qayliyey. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu haddana ninkii Wisbiya haddana afka la galay. Waxaa waaye qof waliba waa isku diray. Ani horaan idinku sheegay, waxaan idin dhahay ninkan yani ilmo iyo ciroolabo qof macnaha uu maanta daayay ma jirto. Dumar iyo ragbo waa uu wada maray, sababtoo ah waxaan arkayna isagoo gabdho caayayo, waxaan arkayna isagoo maamooyinka caayayo, isagoo waxaan arkaya hooyooyin caayayo, culummadii xitaa waa u gafay. Qof uu daayay ma laha. Isagana godkiisa si macnaha looga xishoonayay godkiisa biyo ugu soo galay. Shalay Sharma Boy ayaa intuu qabtay ayuu macnaha karbaash la dhacay, isagoo ooyey. Allaga gaarsiiyana inuu macnaha intuu meel soo fadhiisto u dhaho, "Maxaa saan ligu sameynaa? Aniga nin xun ma ahay." Kaale horta nin xun miya horta xasas ligu geliyo ninkan? Waa su-aale. Markaan taas ka tagno, ninkan haddana Wisbiya xalay haddana afka la gala haddana dalaq. Markaasaa waxaa la anima haddana soo gashaa karbaash haddana wab. Laakiin waxaan la yaaba waxay ahayd ereyada Wisbiya hadda ninkan waanada uu siiyey ayaa waxay ahayd, wuxuu dhahay nin qof walbay kula saaxiibi lahayd, laakiin dhibkaa qabtaa wuxuu yahay mar waliba qabiil iyo waxaad ka sheekeysaa hooyoyin naacaysi family ku dheganaatiyo, haddana iska daa lagaama karo. Wuxuu dhahay dadkii ku dhaqmi jiruu dhahay Daar Calasowi, dhalinyarta ku jiri jiray social media iyo Shiine Culey, wuxuu dhahay kulli maanta waa iska dhaafeen uu dhahay, macnaha way ka tanaasuleen, waxay fahmeen uu dhahay in qabiilka wax le inuu ka hadlay maahane wax dhan ugu wanaajin, laakiin haddana way fahmeen gabay ka dheheen uu dhahay. Laakiin adiga inaa ciyaal macnaha oo weli hadda soo koraya, soo barbaaraya oo caqliga ideology qabiilka inuu ku jiro ku dambeeya wax lagaa fahmaya. Habeen weliba intaa soo fadhiisa dad cayda. Habeen hore ugu dambeysay ninkii Baabajey ah waxba aan u dhimiya aa intuu qabto wuxuu dhahay hooyadaa iyo waraabaha tahay iyo caayu macnaha la dawmaray murursada adigoo maxaa meesha ku soo saaray qabababax qayli. Baabajey waxaa arkaya sii fakanaya. Horta ninkan maalmahan dambo soo joog waa laga waayay, siduu qof waliba afkula galaayay oo meel waliba ugu dhacdhacay. Hadda waxay maraysaa in la dhaho yacni qabiilkee tahay horta adiyaa ku qaraameeyey in la dhaho macnaha hadda ay maraysaa, isagoo maalmaha dhan si loo wadwaday oo la dhahay war ninkan qayli badana, war ninkan dadka yaa ka qabto. Hadda wax aamusiyaa loo helay. Waxaa waaye qofka hadduu macnaha uu waalan yahay waa loo miir qabaa. Ninkan haddii macnaha la ceshan waaye in macnaha hadda la ceshto danta hadda khasbayso. Waxaan arkaya hees uu soo qaaday isagana Ilka Case oo la leeyahay macnaha aabay dheh uu leeyahay, oo la leeyahay macnaha wuxuu macnaha u qaadaya Sharma Boy uu ku jira uu yani ugu jawaabaya heestii ahayd yani karbaash everyday uu soo qaado uu ninkan ku karbaashayay. Horta waxaan leenahay Ilka Case iyo Sharma Boy dhexdooda Xuseen Oji aa sheegaysaa midka asaga la dhashay soo dhex galo waxaa waaye ma qaado, sababtoo ah inuu qaldan yahay oo weliba family dhan soo dhex galay oo afka la galay oo gabar maskiin ah iyo ilmaheeda xitaa u gafay oo reer dhan xitaa u gafay, dad culumiya caamo qof u dhaaf uu jirin, asaga xitaa waa ogyahay. Dadka macnaha iska dhaadhicinaya Ilka Cas dulmigu u hiiliyaa, horta waxaas waxba kama jiraan. Heestaas waxay ahayd hees yani heesihiisa caadiyanta uu iska qaadi jiray. Horaana saa idinku sheegnay, ninkan waxaa waaye waa dadka ma maqasho weli macnaha qof ma jiraa maskaxiyan u xanuunsan jecel mar walba inuu iska qayliyo. Laakiin waxaan la yaabaa mar walba ani aan dhahaa dadka daawanayo oo ina qaylidiisi ay ugu baxdo haddana aan waxba ka faa'iideyn. Kaalay ani waan fahmi waayey, ninkani kama sheekeeyo cilmi wax yani maadi kama sheekeeyo, yani kama sheekeeyo macnaha wax cilmi aakhare macnaha loo sahay tagayo kama sheekeeyo. Waxaan la yaabay dad baa intay soo fadhiistaan maantoona ku raaxaysanaya giftiyaal kuwaaba usii diray, haddana kaaga sii dara kuwaaba lacagtooda u diray, haddana uu maalin walba macnaha shaxaad usoo shaxad tagaa. Waxaa kaaga sii daran dadka giftiyaasha u diraya. Ana horta aad ula yaabaa horta, sababtoo ah dad baa macnaha isaga taageersanbu taageero u ah. Waxaan dhahay marka aniga barnaamijkan barnaamijka soo abaabulmiya ninkaan ma la soo dirsada ahaana xitaa isdhahay, sababtoo ah qofka caqliyanta ani horta maba rabinbo ninkaan Sharma Boy iyo Wisbigi macnaha inay hees u qaadaan wax macnaha ay ku tilmaamaan xitaa isa u baadilaan maba rabinbo, sababtoo waxaan rabay ninkan in intii la qaado dhinac la iska dhigay qashiqubkiisa garbage waa waxaan oo kale, yani rubbish markuu qofka noqdo maaragta uu yani u waasho inuu isla hadlaan rabo haddoo kale. War ninkan shaqo tag dhahaniyo, nin intuu guri soo dhex galo qoli laisku soo xiraayo maanta kasoo dhex qaylaya si macnaha umalays ey la rabay. Sharma Boy hore wuxuu dhahay qaylo badana oo horta eygaa la rabay u dhahay. Waa runa ninkan horta soo qaylinaya oo 90 intuu meel fadhiisa qabababacda ku hayo oo haddana magac haddana qabiil dhan haddana intuu haddana ku yani ku aftirsanay haddana le Xuseen waxaa la dhahaa Xuseen Ogaadeen baa la dhahaa haddana meesha kusoo qoran haddana. Horta waxaan la yaabaa horta mideeda kale Sharma Boy wuxuu dhahay markuu qaniini laqo afkiisa waxaa loo qabaa u dhahay kuwa jaquu dhahay, afkiisa waxaa loo qabaa kuwa jaqo. Dabcan horta erayada Sharma Boy uu ku karbaashay mid lamid aadna waxaa ku karbaashay ninka Wisby ah, sidii oo kale aadan u baadile. Waxaa waaye intan kadib lama fiirsan kara marka. Yani hadday dad ka dambeeyaan, ay jiraan inay dad ka dambeeyaan oo ninkan inay qabsadaan ay rabaan, cunugan magaalana ma soo marin, su usoo socday. Waxaa waaye waxaa la geeyey Maraykanka, hal qolaa lagu xiray, qolkaasu macnaha maanta kasoo dhacay tamaha. Waxaan leenahay dadka isaga ka agdhadhow oo mar walba taageero oo magac qabiil ku difaacayo, war ninkan miskiinkan dantiisa ma ogee in la qabsado oo hadda horta dadka inuu isku diro. Hadda xitaa haddii Soomaali meesha joogto hadda uu tegi lahaa, mise meel Soomaali ay tagto uu ka qaybgeli lahaa, xitaa xafladda ay noqoto, mise maamul goboleed Soomaali ay noqoto, mise Muqdisho ay mise adi any kind Soomaali meel ay degto mise ay tagto, maanta hadduu tegi lahaa oo qabaa'ila Soomaali u tegi lahaa, lama sharfayo. Sababta ma taqaanaa? Sababtoo ah culummadii, caamadii, qabiiladii, wixii dhan buu isku dara. Hadda wax u soo haray oo maanta uu leeyahay waa dugsan kartaa, hadhow haddaa u tagto darisaa la noqon kartaa, maba jirtabo. Wuxuu aaminsan yahay keliya in Ogaadeen bes adduunku ka jiro. Ogaadeen wuxuu u aaminay in macnaha ay yihiin dadka keliya la soo dhaweysta. Habeen dhaweyt xitaa waxaan arkayay gabar yaroo oo Duduble ma ahayd, ma aqaane, intuu caay kala duldhacay oo kabaha la dulmaray. Maya, gabar Ogaadeen intaa qurla oo dhehaysa wiil Dudublaan shuqansadaa yuu habaar la dul istaagay. Horta ninkan waxaan leenahay maskaxiyin horta u xanuunsan yahay. Qofka markuu mental disorder markay ku dhacdana oo jirra maskaxeed ay ku dhacdana, dadka ku xiran isagoo kale noqonayaan. Beri waxaa laga yaabaa dadka ku xiran maanta oo dhan yani saa bonboniska heerkan ku wado, lacagaha u diraan gefsiyaasha meel walba, yani maanta oo dhan jecel inay kor u qaadaan, berita isagoo kale noqonayaan. Taas u maskaxda gasho. Adiga laftiga hadda dhalinyara tahay, waqtigaagii inaad kaga faa'iidaysato waxaa wanaagsan, mid adduunya mid aakhiraba inaad kaga faa'iidaysato. Inaad meel soo istaagto, inaad macnaha isaga maanta oo dhan aad qof aad isleedahay waxba kama faa'iidaysid aad ku dadayato, aad isaga raaraacdo, waxba kuuma siyaadinayso. Waxay dhahaan what goes around comes around. Haddii maanta aad u malaynaysid in isaga taageero bis aad u muujinaysid, laakiin dabeecadiisu kale inaad yeelato aad rabin, berita aday kugu soo laabanaysaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Xuseen OG waxaan leenahay oohintaada intaan kadib shacabka inay ku raaxaystaan ayaa ballan lagaaga qaaday. Waxaa waaye qof waliba afka la gashay, waxaa ku harsan keliya Ilka Casa. Hadda afaaninaysid aad leedahay waba aad leedahay boqorka shanta Soomaali. Adigu waxaa waaye hadda kolley maba umaleynayabo in adiga uu kolley hadda maanta Sharma Boy mise Wisby intuu macnaha uu iska soo horjeesto inuu maanta ku taageeraya uma umaleynaye, laakiin isaga xitaa adoo soo caydaa lagu arki doonaa. Waa waxaan sugaynaba. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, subscribe sar haddii ay tamarku halkan ugu soo boqotay. Waxaan ku leenahay kamid noqon kubanaanka ugu xiran ee weliba arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Midkaan midka xigina kulmi doona, waxaan ku leenahay salaamullah.